Mas-uulkii intii aan la dooran dagalkuu ku noolaa duhur wada lugeeyow, adeer Yuusuf dabadii kii dallacadda fuulow, ninka noo dadaalay aanay dadku ogeynow, aan dow bilaabe baldaliili bisinkana Cabdiraxmaan Yare.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Magaciisu waa Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid, Cabdiraxmaan Solteeko. Waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sannadihii bilowgii 80-aadkii. Cabdiraxmaan waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Hargeysa, waana maayirka magaalada. Ka hor intii aanu xildhibaannimada isku sharrixin, waxa uu ahaa ganacsade, waxaanu haystay shirkad laydh oo magaceedu ahaa Solteco. Bilowgii sanadii 2012 ayay ahayd markii uu ku guulaystay xasaanadda xildhibaannimo. Maalmo yar gudaheed ayaa waxaa wadka amase geeridu u timid amase xaqu ku soo degay xildhibaankii loo doortay maayirka. Sidaas darteed waxa uu mar labaad ku guulaystay maalmo yar gudaheed inuu noqdo maayirka caasimadda.
Mas-uuliyad weyn weeyaan. Dhammaan mudanayaasha waxaan uga mahad celinayaa isu tanaasulkii aanu samaynay ee ahaa inaanu dhammaantay annagoo isku duuban halkan nimaadno oo aanu sidaa doorashadu ku dhacdo. Waxaan samayn doonaa inaan mudanayaasha isku wado dhammaantood una cadaalad sameeyo.
Midda lagu jeclaaday mas-uulkan muddo dhaafkii waa mid aan ka xanaaqin ama aan murugoonin haddii ay maagayaan kuwa meesha ku jooga. Waxaasaa dhallibaaxa, subxaanaka ya cadiim. Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid, Cabdiraxmaan Solteco, waa maayirkii ugu horreeyey ee ansixiyey in qarankan curdinkii helo ciidan dadamis, kaas oo u qaybsan unugyo badan, qayb badbaadisa dadka iyo qayb badbaadin karta xayawaanka, oo bisada suuli ku dhacda ay heli karto askari kamaandoosa oo laaka ka soo saara. Cabdiraxmaan oo ka sheekeynaya waxna laga weydiiyey kana maasooraya waxqabadkiisa ayaa sheegay bisada Sahra ee Hargeysa ku nool inay ka nasiib badan tahay qofka dhan ee Muqdisho ku nool.
Bisadda Hargeysa maanta waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho ku nool.
Waa maalmo dunidani macaankii qadhaadhkuna marunbay dhammaadaan. Xilku meerta weeye. Maayirkii Hargeyso, bal maxaad is leedahay bulshadaadan mugga weyni way kugu xasuusan markaad dhaqaaqdo?
Demiska inaan u sameeyey Hargeysa waa laygu xasuusan doonaa. Inaan system ay ku shaqeeyaan oo e-government dowladda Hargeysa, dowladda hoose Hargeysa noqotay na way igu xasuusan doonaan. Inaan sariibado badan u sameeyeyna way igu xasuusan doonaan. Inaan garoomada walow haba koobnaatay wax ka qabanayn way nagu xasuusan.
Waa mid ka mid a xildhibaanada sida weyn u difaaca xusbiyadii ay ka soo baxeen, waana xildhibaanada farakutiriska ee aan ka tanaasulin xusbigii ay ka soo baxeen ee ilaa maanta ku dheggan kuna fara adag. Cabdiraxmaan Caydiid, Cabdiraxmaan Solteco, waxa uu maayir ka yahay magaalada muddo 8 sanno ah, taasaana xusi doonta waxqabadkiisa.
Haldhaa ugu baadahayd hufnaan baa kugu dhannayd, hugaad xidhata wacnaa jacayl kaygii horaa.
Haddaba si hufan aynu uga wada sheekayna kuna soo gabagabayna taariikhda Cabdiraxmaane. Cabdiraxmaan waxa uu ahaa ganacsade socod markii uu xildhibaanka noqday, maadaama uu noqday xildhibaan fadhi amase nin ku maamulo shaqadiisuna ay tahay fadhi. Waxa wax weyne iska bedelay waxyaaba badan oo isaga quseeya. Maadaama uu ahaa ganacsado socod, waxa uu saaxadda siyaasadda kusoo galay isagoo miisaankiisu yahay 60 kiilo, maantana waa 120 kiilo. Ilaahay barakeeya. Cabdiraxmaan waa aabe waana qoys. Waxa uu wax ku soo bartay kuna soo barbaaray magaalada Hargeysa, annagoo og taariikhdiisu inay intaa ka badan tahay. Haddaba guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabaynaya ka sheekaynta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, Cabdiraxmaan Solteco. Waaniga waa wareer goyaalka daawan soo duriya Films. Haddii ay tahay markii hore soo boqdo horena aad muuqalaan baahin, waxaan soo dahinaa muuqaalo maalinlaha. Si aad ula socoto, fadlan nagu soo biir janankana subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtay hooyada iyo aabbaha ama goolamaan, haddaad nagu cusub tahayna soo dhawow. Habeenka iyo maalintaaduba ha ku wacnaadaan.
Qudhuway ku raacdo nafad qaadataanahay, qoton jooga muuqaaga iyo quruxda jahaaga kumanay dadni.